Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka. Waa habeennimo Sabti ah oo ay Axad soo gelayso, 8-da bisha Juun sanadka 2024, oo ku beegan 2-da bisha Dulxaj sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey iyo faahfaahinta ku aadan qaabkii u dhacay howlgalkii maantay ciidanka Israa'iil ay ku soo furteen afar ka mid ah maxaabiistii lagaga haystay Marinka Gaza. Abu Cubayda oo isna soo hadlay ayaa xaqiijiyey in qaar ka mid ah maxaabiistii ay ku dhinteen howlgalkaasi, inkastoo Israa'iil ilaa iyo hadda amuurtaas aan laga shaacin. Haddaba waxaan idiin haynaa xogtii ugu dambaysay ee ku aadan qaabka howlgalkaasi u dhacay. Maxaase ka jira in ciidanka Israa'iil ay isticmaaleen dekedda macmalka ah ee Maraykanka uu ka dhisay xeebaha Marinka Gaza, iyadoo horeyna Maraykanku uu u sheegay in dekeddaasi Israa'iil aysan u isticmaali doonin wax ku saabsan dagaalka ama militariga? Haddaba Washington iyo Tel Aviv oo arrintan ka hadlay ayaan idiin haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa.
וזה באמת מה שקרה, ואני רוצה לחזור ולהבהיר, אנחנו נחזיר את כולם. גם עכשיו אנחנו עובדים על עוד החזרות, עוד אפשרויות.
Waa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo wacad ku maray in ay soo dayn doonaan islamarkaasna ay soo furan doonaan maxaabiista kale ee lagaga haysto Marinka Gaza. Laakiin hadalkaasi ma u cuntumay dadka kale ee Israa'iiliyiinta, gaar ahaan qoysaska ehelkooda lagu haysto Gaza? Bannaanbaxyo ballaaran oo hadalkiisa lagaga soo horjeedo isla markaasna lagu dalbanayo xabad joojin degdeg ah iyo isdhaafsiga maxaabiista ayaa caawa ka soconaya Tel Aviv iyo magaalooyin kale oo Israa'iil ka tirsan. Haddaba jawigu waa sidan. Waaya bannaanbaxayaasha waxay isku dhaceen ciidamada booliiska Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey amuurtaas sidoo kale waan idiin soo gudbin doonaa. Geerida Falastiiniyiinta ku geeriyooday howlgalkii Israa'iil maanta ay ku soo furanaysay maxaabiista ayaa korortay. Sidoo kale arrintan waxaa la sheegayaa in ay saamayn ku yeelanayso maxaabiista kale iminka lagu haysto Marinka Gaza, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta kooxaha iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay, daawada, ciyaarta kubadda cagta waxaa la yidhaahdaa 90 daqiiqa ayay socotaa. Haddii xitaa la kala bixi waayo, 30 daqiiqo ayay inta badan lagu daraa oo 120 daqiiqo iyo goolkulaad ayaa la isla aadaa. Laakiin ka waran ciyaarta kubadda cagta ee socotay 26 saacadood, isla markaasna layska dhaliyey in ka badan 800 oo gool? Maxay ahayd ciyaartaasi? Xaggeese ka dhacday? Dhammaan wararkan iyo weliba warar kale ayaan idinkugu haynaa barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa inta badan barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa arrinta Gaza, howlgalkii Israa'iil ee kusoo furatay maxaabiista, maxaabiista geeriyotay ee Abu Cubayda uu sheegay iyo wararkaasi oo idil ayaynu barnaamijka si faahfaahsan aan idinkugu soo bandhigi doonaa. Aan ku hormarnase xaaladdu iminka sida ay tahay Marinka Gaza. Waxaynu ka hormaraynaa cisbitaalka Al Aqsa ee Daarabalax ku yaal, halkaasi oo la geeyey meydadka iyo dhaawacii maantay waxyeelada ka soo gaartay howlgalka ciidanka Israa'iil ay ka fuliyeen xerada qaxootiga ee Nusret ee bartamaha Marinka Gaza. Mas-uuliyiinta cisbitaalkaas ayaa waxay sheegayaan In aysan helin, islamarkaasna aysan awoodin in ay la macaamilaan ama ay la tacaalaan xaaladan adag. Waxay sheegeen in dhaawacuna uu ka batay intii isbitaalka loogu talagalay, meydkana uu ka batay. Sidaas darteed waxay ku dhawaaqeen xaalad degdega, laakiin meel ay gurmad ka helayaan ma jirto. Haweenka, carruurta, saqiirada, dadka meeshaas maantay ama ilaa iyo caawa la geeyey, xaalkooda wax laga sheekayn kara maaha. Warbaahinta oo idil, gaar ahaan wariyaasha ku sugan Marinka Gaza, waxay leeyihiin waxaan oo kale maynan arkin weligeen. 220 qof ayay geeridu ku dhowdahay, dhaawacu waxaa la leeyahay ilaa 400 ayuu ku dhow yahay. Sidaasi ay xaaladdu tahay, iska horimaadyo ayaa socda. Israa'iil waxay wadaa duqaymo kala duwan. Haddaba goor dhaweyto Saraaya Alqudus, garabka hubaysan ee ururka Jihaadul Islaami, war ay soo saareen waxay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa duleedka Marinka Gaza in ay la beegsadeen hoobiyaal. Waa deegaanada dadka Yuhuudda la dejiyey. Inta badan ciidankan waa ciidamada loogu talagalay in soo bedelaan ciidamada kale. Marka goobahay ku sugnaayeen ayaa Saraaya Alqudus waxay leedahay waxaynu ku duqaynay hoobiyaal. Isla warkan sidoo kale waxaa ka mid ah Alqasaam ayaa iyaguna waxay sheeganayaan in deegaanka Zaytuun ay ku gubeen labo cagaf cagaf, gaar ahaan nooca loo yaqaana D9, iyagoo adeegsanaya qoriga tanduum ee garabka laga rido. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa guri ku yaala deegaankaasi sidoo kale ay ku beegsadeen xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, isla markaasna ay u geysteen dhimasho iyo dhaawac. Waaya, inta aanan idiin soo gudbin xogta ku saabsan howlgalkan ciidanka Israa'iil maanta ay ku soo furteen maxaabiista siduu u dhacay, aan ku horumarno. Goor dhaweyto telefishinka Aljaziira wuxuu sheegay inuu helay fariin ka timid afhayeenka Kataib Alqasaam Abu Cubayda oo ka hadlaya howlgalkii maanta dhacay, Israa'iil xasuuqii ay ka geysatay Marinka Gaza markii ay soo furinaysay dadkaasi. Haddaba Abu Cubayda wuxuu sheegay in militariga Israa'iil maanta ay ku kaceen mid ka mid a xasuuqyadii ugu foosha xumaa, iyagoo doonaya, buu yidhi, inay soo furtaan maxaabiistooda. Wuxuu sheegay in qaar ka mid a maxaabiista lagu dilay howlgalkaasi. Warkan Israa'iil ilaa hadda ma aysan sheegin, laakiin Abu Cubayda wuxuu leeyahay maxaabiista afarta ah ee nolosha lagu wato marka laga tago, kuwo kale ayaa ku dhintay howlgalkaasi. Faahfaahintana dib baan kasoo sheegi doonaa, buu leeyahay. Wuu sii hadlay, wuxuu kaloo leeyahay howlgalkaasi wuxuu ahaa mid khatartiisu ay weyneyd. Wuxuu tilmaamay in saamayn ay ku yeelan doonto dhammaan nolosha maxaabiista iminka gacanta ay ku hayaan. Isagoo arrintaas sii ambaqaadaya wuxuu yidhi Abu Cubayda: cadowga Sahayuuniyadda maanta waxay qaadeen ficil dembi oo aad u foolxun oo ay ka geysteen xerada qaxootiga ee Nusreed. Arrintaasi waxay sidoo kale saamaysay maxaabiista. Waaya, dabcan faahfaahinta iyo dadka dhintay waa la sugayaa, laakiin hadalkan waxaa khubarada ay ku macnaynaysaa in Alqasaam ay ugu tala gashay fariin Israa'iil loo diray inay tahay, oo macnaheedu ay tahay dabaaldegan aad dabaaldegaysaan iyo soo dhoweyntan la soo dhoweeyey arrintan maxaabiista lasoo furtay, laakiin warka xun ayaa jira macnaha weeye, oo maxaabiistii qaar baa dhintay. Haddaba ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo arrintan ka hadlay, intaanan idiin soo gudbin, banaanbaxyo ballaaran baa imika soconaya magaalada Talaabiib. Dadkii ehelkooda lagu haystay Marinka Gaza ayaa qabtay shir jaraa'id, isla markaasna isku soo bannaan baxay. Banaanbax waxaa la sheegayaa kumaan kun oo kale inay ku soo biireen. Arrinta marka la yaab kale waxay tahay, inkastoo xukuumadda Netanyahu arrintan ay ka dhigayso guul u soo hoyatay Israa'iil, laakiin dadku way caraysan yihiinba. Waxay leeyihiin 120 qof baana laka haystaa. Sida keliya ee lagu soo furan karaana waxay tahay wadaxaajood iyo nabad iyo dagaalka in la joojiyo, maxaabiista la isdhaafsado. Sababta waxay leeyihiin 9 bil ayay ku qaadatay Israa'iil in la soo furto afar qof, nolol lagu soo furto. Marka imisay qaadan kartaa 9 bil oo kale? Macnaha 4 bilood oo kale ma laba qof baa la soo dayn doonaa? 8 bilood oo kale ma afar qof baa la soo dayn doonaa? 9 bilood oo kale meeqa la soo dayn doonaa? Dadku marka su'aalaha isweydiinaya waa su'aalahaas. Maanta oo keliya 220 qof oo Falastiiniin ayaa ku dhimatay howlgalkaas. Arrinta marka la isweydiinaya waxay tahay, afar qof ma u qalantaa in dhibaatada intaas leeg la geysto oo loo geysto dad rayida?
Waa hagaag. Laakiin ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu shir jaraa'id buu qabtay. Wuxuu sheegay wax kasta oo ay ku qaadanayso, ereygaas aan ku celina mar kale sida hadalkii uu dhigay, wax kasta oo ay ku qaadanayso maxaabiista Israa'iil la soo deynaya. Macnaha waxa weeye, ama ayagu ha dhinteen, askartu ha dhimato, maxaabiistu ha dhinteen, Falastiiniyiintu ha dhinteen, waxaan isku daynaa inaan soo furanno dadkaasi. Aan dhegaysano Netanyahu.
וזה באמת מה שקרה, ואני רוצה לחזור ולהבהיר, אנחנו נחזיר את כולם. גם עכשיו אנחנו עובדים על עוד החזרות, עוד אפשרויות.
Waaya, waxaan naga go'an inaan soo dayno maxaabiistan ala ka haysto. Hawshaas waa hawshii la ii igmaday, waa hawsha aan doonayo in aan ka dhabeeyo, waa hawshii qorshaheenna ahayd, ayuu leeyahay Netanyahu. Dad badan waxay leeyihiin culays badan baa ka degay. Wuxuu qiil hadda kadib u dhigan karaa baa leeyahay Netanyahu, sida hadalka loo dhigayo, in uu geysto weerar kasta ciddii doontaa ku dhimato, oo macnaheedu ay tahay waxaan soo furanayaa dadkan sidaa maanta u soo furtay, wixii dhintay, wixii dhimanaya ha dhinteen. Marka waxaa laleeyahay arrintaasi waxay ka dejisay culays. Sidoo kale fariin ayuu caawa wuxuu u diray Benny Gantz oo ka mid ah wasiirada golaha hogaaminta dagaalka ku jira. Ninkaasi waxaa lagu waday inuu iscasilo maanta, laakiin xafiiskiisa ayaa waxay leeyihiin Benny Gantz wuxuu joojiyey qorshihii uu ku doonay inuu iscasilo, isagoo oo aan doonayn farxaddan Israa'iiliinta maanta la soo daristay oo ah maxaabiistii afar ka mid in lasoo furtay, in markaas arrintaas uusan dhabqin ama uusan carqaladayn ama uusan dadka ka jijibin. Marka taas ayaa waxaa leeyahay ayuu ogolaaday Benny Gantz, sida ay leedahay warbaahinta Israa'iil oo warkan goor dhaweyta tabisay. Waa hagaag. Haddaba waxay noo soo socota xogta ku saabsan howlgalka sida u dhacay. Ma dhabba in ciidanka Israa'iil ay isticmaaleen dekedda Maraykanka uu ka dhisay duleedka Marinka Gaza ee macmalka ah? Israa'iil arrintan maxay ka tiri? Maraykanku maxay ka yidhaahdeen? Qodobadaas iyo warkaas oo faahfaahsan iyo howlgalka sida u dhacay iyo ciidanka Israa'iil qidada ay isticmaaleen oo dhan ayaan idiin soo gudbin doonaa, laakiin qadar hayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaag. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Barnaamijyadeenna waxaad toos ugala socotaan baraha bulshada aynu ku leenahay ee YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka, Telegramka iyo weliba qaybta bogga internetka ee www.hbnonlinetv.com. Waayahay, iminka waxaan idin soo gudbinaynaa xog warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan telefishinka Kanaal 13, uu ka diyaariyey qaabkii uu u dhacay howlgalkii ciidanka Israa'iil ay kusoo furteen afar ka mid ah maxaabiistii lagu haystay Marinka Gaza. Horta telefishinka wuxuu sheegayaa howlgalkan in la qorsheeyey toddobaadii uu socday. Sidoo kale arrintan waxaan qirayaa afhayeenka militariga Israa'iil Daniel Hagari oo shir jaraa'id oo uu qabtay galabta ku sheegay in howlgalkan la qorsheynayey toddobaadyo, isla markaasna maalinimadii Khamiistii la go'aamiyey hawsha in la fuliyo. Waxaa la leeyahay marka ciidanka Shin Bet, waa ciidanka sirdoonka Israa'iil ee gudaha, oo kaashadanaya ciidan la yidhahdo Yamam ayaa horta hawshan fuliyey.
Si gaar ah waxaa loo sheegayaa in howlgalkan uu ahaa mid aad u qorshaysan, muddana laga fakarayay. Israa'iiliintu waxay leeyihiin dhowr jeer oo horaa la damcay howlgalka in la fuliyo, laakiin mar walba waxaa laga fakarayay dhibaatada ku imaan karta ciidanka iyo dadka kale ee Falastiiniyiinta, inkastoo taas meesha ay ka saarayso wixii maanta meeshaas ka dhacay oo 200 oo qof oo Xamaas ay ku tilmaamtay xasuuq in dadka halkaa lagu dilay ay ka badan yihiin. Haddaba telefishinka Kanaal 13 wuxuu sheegayaa in howlgalkaasi la go'aamiyey in la qaado saacadda Gaza markay ahayd 11-kii subaxnimo. Howlgalkaasi waxaa loogu magac daray howlgalka Arnon, waxaana la sheegay in maxaabiistan lasoo furtay saddex ka mid ah, waa saddexda ragga ah, hal guri lagu hayay. Gabadha keliya ee ku jirtay raggan ama la socotayna waxaa lagu hayaa layidhi meel gaar ah. Haddaba sidee buu dhacay marka? Telefishinka Kanaal 13 wuxuu leeyahay baabuur loogu talagalay inuu qaado dadka shicibka ah oo baabuurta waaweyn oo wararka Falastiiniinta laga helayo la sheegaya in laga dhigay sida inuu sida gargaar ayaa dhanka xeebta ka soo baxay. Gaariga waxaa saaran ciidamada khaaska ee tababaran ee Israa'iil. Waxaa la sheegay sidoo kale inay u diyaarsanaayeen ciidamo kale oo baarashuudka ku booda iyo kuwo kale oo wata gawaarida gaashaaman. Ciidankaas marka gaariga weyn watay ee shicibka ah oo aan loo malaynin inuu yahay baabuur ciidan ah ayaa soo dhex maray xaafadda Nusret, kadibna wuxuu yimid meesha dadka lagu haystay. Halkaas ayaa xabaddu ka bilaabata marka. Isla markiina waxaa soo gaaray diyaaradihii dagaalka iyo ciidamada kale. Sidoo kale Israa'iil waxay samaysay intii howlgalkan uusan dhicin duqayn ayaa raaxada waxaa looga qaaday Nusret si loogu qariyay howlgalka. Intii howlgalka u socdana duqayntu waxay ahayd midda cirka iyo dhulka iyo badda laga waday. Israa'iil baa saas qiranaysa. Waxaa la leeyahay markaa weliba khatar weyn baa dhacday, sida warbaahinta telefishinkan uu leeyahay. Laba baabuur ayaa lagu kala qaaday maxaabiista. Gabadha lagu magacaabo Noa Argamani hal gaari baa la saaray baa layidhi, saddexda ninna baabuur baa la saaray. Laakiin dhibaatada dhacday waxay tahay, buu leeyahay telefishinka Kanaal 13, gaarigii waday saddexda nin ee maxaabiista ee lasoo furtay ayaa cillad gashay. Kadibna telefishinka wuxuu leeyahay tobanaan dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa meel kasta ka soo baxay, markaase waxay ku qamaameen ciidanka Israa'iil. Gaariga ayaa waxaa la yidhi waxaa looga badbaadiyey farcidiile. Weliba gaariga waxaa la yidhi dhowr xabaa ku dhacay, mararka qaarkood rasaas baa ku dhacday, laakiin ugu dambayntii waxaa la yidhi waa lala cararay ilaa markii dambe la geeyey meel ay joogtay diyaarad helicopter ah. Diyaaraddaas ayaa lagu qaaday baa la yidhi. Israa'iil waxay qaranaysaa howlgalkan intuu socday inuu ku dhintay taliye ka mida taliyaashii ciidankan watay oo lagu magacaabo Arnon Zamora. Howlgalkan isaga loogu magac daray. Ninkan Arnon wuxuu ka mid ahaa ciidamada baarashuudka ku booda sida gaarkan u tababaran. Sidoo kale warkan wuxuu sheegayaa in boqolaal ciidan ay ka qayb qaadatay, laakiin arrinta khubarada isweydiinaysaa waxay tahay howlgalka caynkaasi ah oo 200 oo qof oo rayda lagu dilay, inkastoo dadkana qaraxyo ay ku dhinteen iyo madaafiic iyo duqaymo ay ku dhinteen, sidee hal askari intuu ugu dhaawacmay haddana cisbitaalka ugu dhiman karaa? Marka berri barnaamij baan ka diyaarinay aad aan u faahfaahin doona dhanka khasaaraha iyo xogta ku saabsan howlgalkan, dhanka sirdoonka sida looga qayb qaatay. Laakiin waxaa la leeyahay khasaaraha intaasi waa ka badan yahay. Xoogaga iska cabinta Falastiiniintana waxaa laga sugaya baa layidhi macluumaad dheeraada oo ku saabsan howlgalkan dhankooda inay ka sheegaan sidii uu dhacay. Waaya, haddaba maxaa ka jira in dekedda macmalka ah ee Maraykanku ay ka dhiseen xeebaha Maraykanka Gaza Israa'iil isticmaashay? Intaan xogtaas u gelin, dib aan idin xusuusiyo, dhowr jeer halkan waxaan ka soo tabaynay warar dhanka Maraykanka ka yimid oo ay ku sheegayeen in dekeddaas aan loo isticmaali doonin wax ciidan ah ama howlgal, laakiin loo isticmaali doono oo keliya howlaha gargaarka. Haddaba waxaa leeyahay baabuurkan shicibka laga dhigay, baabuurta shicibka ah oo ciidanku ay saarnaayeen, dhanka dekedda ayuu ka yimid. Warkaasaa marka aad u wareegaya baraha bulshada iyo warbaahinta qaarkeed oo laleeyahay ciidanka Israa'iil waxay isticmaaleen dekeddaas. Maraykanku marka arrintaas way beeninayaan. Waxaa laleeyahay telefishinka CBS ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa waxa uu soo xigtay mas-uuliyiin Maraykan ah oo sheegaya In aysan waxba ka jirin oo ay beeninayaan wararka sheegaya in militariga Israa'iil ay isticmaaleen dekedda kumeel gaarka ah, markaasna ay fuliyeen howlgalkii Nuseirat ka dhacay, taas oo ay sheegeen inay tahay mid been ah. Waxay kaloo sheegeen in dekeddan ay tahay mid loogu talagalay howlaha gargaarka oo keliya. Sidoo kale telefishinka Aljazeera ayaa waxa uu ka soo xiganaya ilawareed dhanka Israa'iil ah oo sheegaya in aysan ka soo gelin Nuseirat dhanka dekedda Maraykanka u dhisay. Waxay sheegeen warkaasi inuu yahay war been abuur ah, inaba haba yaraatay aysan qorshayn in howlgalkaasi halkaasi ay ka fuliyaan. Marka Maraykanka iyo Israa'iil labaduba arrintaas waa ay beeninayaan, laakiin muuqaalo lasoo bandhigay ayaa waxay muujinayaan baabuurka gawaarida xamuulka ah oo hor socda gawaarida ciidanka Israa'iil ay wateen oo dhinaca xeebta ka yimid. Muuqaalkaas xitaa telefishinka Aljazeera ayaa sii daayay. Marka laakiin annaga waxaan eegaynaa warkii suuqa ku jiray iyo waxa ay ka yidhaahdeen cidda la aadeynaya. Intaasay arrintu maraysaa hadda. Waaya, intaanan u gudbin sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aynu kusoo gebagabayn jirnay, aan eegno magaalada Washington. Xilligan banaanbax ballaaran ayaa waxa uu ka soconayaa daafaha Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka. Boqolaal qof oo taageersan Falastiiniyiinta qadiyadooda, kana soo horjeeda dagaalka Marinka Gaza, dalbanayana si degdega xabajoojin in looga dhaqangeliyo Marinka Gaza loona joojiyo sida hadalka loo dhigay gumaadka, ayaa waxaa la yidhi waxay banaanbax ka wadaan halkaasi, waxaana ay dalbanayaan in si degdega colaadan loo joojiyo, islamarkaasna madaxweynaha Maraykanka iyo dowladdiisu ay isticmaalaan awood kasta oo ay isticmaali karaan, taasi oo ah sida dagaalkan lagu joojin lahaa. Waynu arki doonaa wixii kusoo kordha warkaasi. Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay ayaynu haatan u gudbaynaa. Daawade, kubadda cagta qaanuunkeeda iyo sharcigeeda waxaa la yidhahdaa waa 90 daqiiqo. Haddii loo baahdo waqti dheeriyana waa 30 daqiiqo. Haddii 30-kaa daqiiqo loo kala bixi waayana, waxaa la ciyaaraa gool kulaad ama rigoorayaal. Laakiin bal ka waran haddii ay dhacday ciyaar 26 saacadood socotay? Kaaga darane, 800 oo gool in ka badan ayaa la iska dheliyey. Ciyaartan waxay qayb ka ahayd tartan lagu qabtay magaalada Moscow duleedkeeda ee dalka Ruushka, waxaana la sheegay in lagu xuseeyey maalinta dhammaan isboortiga la yidhahdo ee waddanka Ruushka toddobaadkan oo kale laga xuso. Garoonka kubadda cagta ee Luzhniki Olympic ee ku yaalla magaalada Moscow duleedkeeda ayaa ciyaartaas ay ka dhacday. Waxaa la yidhi labada kooxood waxaa midiiba ay ka koobnayd toddoba ciyaartooy. Ciyaartu waxay bilaabatay maalinimo Sabtiya galabtii, waxayna dhammaatay galabtii dambe Axadda 2dii duhurnimo. Hadda ka hor waxaa la yidhi 2014-kii ayaa ciyaar caynkan oo kale ay dhacday oo 24 saacadood ay socotay, laakiin 2 saac bay ku darsadeen si rikoorkaas ay u jebiyaan. Laakiin arrinta dhacday waxay tahay labada koox oo kooxna ahayd kooxda caddaanka, kooxna guduudka, ayaa waxay ku kala badiyeen in kooxdii guduudnayd 416 gool ay dhalisay, halka kooxda caddaanku ay dhaliyeen 409 gool. Labadaas magac bay kala siteen, magaca kooxda guduudan iyo kooxda cad ayay wateen. Sidaas ayaa ciyaartaas waxa laleeyahay waxay ku gashay taariikhda. Weliba daawadayaal bay lahayd baa layidhi ciyaartaas ka soo qayb galay. Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka. Si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horreysa, nabaadiino.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooc ee bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda.